Waxaan isleeyahay inta badan haddii aynu taariikhaha si fiican u akhrino, bugaagta taariikhaha, waxaan isleeyahay saddex afar shay waa muhiim inuu qofka si fiican u akhriyo, weliba shan aan dhaho. Midda ugu horeysa waa taariikhaha.
Si fiican.
Ummaduhu taariikhaha waxaa ku jira cibaro weyn iyo muxuu ahaa Sheekooyin iyo waxyaabo badan baa ku jira.
sheekooyin aad u xiiso leh.
Waa muxuu ahaayey human experienceskii dunida. Waxaa soo maray ilbaxnimooyin fara badan. Meelna waa dee waxaad arkaysaa biniaadamka meeshuu kusoo kaca ku kufay, meeshuu ku kaca kufay baad arkaysaa, wax walbaad soo arkaysaa. Haddii aad si fiican duruus baa ku jirto xadaarad walbo dunida soo martay markaad aragtid, maxaa dhisay, sidee bay ku duntay, yacni waa saas markaad si fiican u akhrisid. Labaad, waxaan isleeyahay aqoonta kaloo bulshada ama sociologyga inaad ayadana si fiican iyo bulshooyinka siday ku tarmaan iyo dabeecadaha bulshooyinka inaad iyaga laftarkood si fiican u akhrisid. Ta kale waxaan leeyahay geopolitics ama geography siyaasadeedka, aqoontan muxuu ahaa siyaasadda iyo muxuu ahaayey dhacdooyinka maalinlaha ee siyaasadda ee adduunka ka dhaco, iyadana laftarkood inaad wax kaaga bilaaban yihiin la rabaa si fiican aad wax u akhrisid. Tan kale waa literature, sugaanta wataarada kuu sheegayay. Ummad walbo ahaanshaheeda waxay ku jirtaa suugaanteeda, literature. Haddii aad rabto inaad China tagto oo aad ku noolaato, waxyaabaha agtooda lama taabtaanka ka ah uma baahnid inaad dadka wareysatid. Waxaad u baahan tahay inaad literature-gooda akhrisid, kaaga filan qofkan fikir ahaan wuxuu yahay, muxuu ahaayey waxa agtiisa qiyamka kale weyn iyo waxa agtiisa muxuu ahaayey. Hadda Soomaalida mathalan markaan hadda gun ama gob bay leedahay, soo maha? Inaad ogaatid waxay ku xiran tahay inaad waxyaabaha aad agtooda aad loo despise gareeya iyo waxyaabaha aadka agtooda macnaha yani qofkii lagu sheegay ay maxay ahayd aad loo qiimeeyo. Waxay ku xiran tahay ummadaha literature in la akhriyo. Weliba ummad walba, weliba xadaarada galbeedka, markaad literature-geeda akhrisid waxaad ogaanay qaab fikirka ummadda tan, qiyamkeeda aad arkaysaa iyo adduun araggaaga iyo siday wax u cabirayso ayaad si fiican u arkaysaa. Marka waxaan isleeyahay shantaas shay Baa muhiim ah.
waa muhiim ah.